Wacan wanaagsan idilkiinba. Waa barnaamijkeena salaamaha ciidda ee telefishinka Ariel TV. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda waxaan ku sugannahay waa Kah Playground, waa barta ay ku ciyaaraan carruurtu. Dhammaantood way soo farxad tegeen, waxaa wada waalidiintoodii. Bal waxaanu ka waraysan doonaa shucuurtooda. Ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka Ariel TV, adoo ku magacaa ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cumar baa la yidhaha. Insha Allah waxa weeyaan ciiddan waxa weeyaan ciiddan ciid mubaarak baanu leenahay, anta caam kulli bakhayr baanu leenahay. Ummadda islaamka oo dhan meel ay joogaanba waanu salaamaynaa. Waxaa kaloonu salaamaynaa waxa weeyaan ehelkayagaanu salaamaynaa, waxaanu salaamaynaa carruurtayadaannu salaamaynaa, ooradayadaannu salaamaynaa, asxaabtayadaannu salaamaynaa, waxaannu salaamaynaa cid kasta waxa weeyaan islaamaba waannu salaamaynaa. Anta caam kulli bikhayr baannu leenahay. Insha Allah waxaannu leenahay cibaadadii aynu soo gadanay bishii Ramadaan Allah inaga aqbalo, ta dambena Allah inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda ee Ariel TV. Xaggan ayaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Ariel TV, ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Taqabal allaahu mina wa minkum saalixil acmaal. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta qaranka, dhammaan ciidamada qaranka Somaliland gudayo dibad meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay taqabal allahu mina wa minkum, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda Ariel TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Marka hore salaamu calaykum, ummadda islaamka oo dhan baa salaamaya. Ariel TV-na waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, soonkeedii intii soonta Allah ka aqbalo, intii dhimata Allah u naxariisinta, xanuunsansa Allah caafiyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin goonni u suntan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shucuurta islaamka. Maalinta Ilaahay goonnida laba ciidood buu Ilaahay goonni noo siiyey, ummadaha kale inooga duway haddaan islaam nahay, ummaddii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, intii muslina waan salaamaya. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamaya hooyadii iyo aabbahay, ayadii hooyo nool, habeeraha ilma Xaashi Xanduloo dhan, adeerada ilma Cabdi, ilma Carey oo dhan, ilma Maxamed Jaamac aabbahayo waan salaamaya, ilma Cabdilaahi Carey waan salaamaya, wixii tafiirta oo dhan reer Carey iyo qoyskooda, siyeediyada hablahayga naga qabaan salaamaya, walaaladay baan salaamaya, carruurtaan abtiga wahay baan salaamaya. Aad iyo aad baan ni wada salaamaya. Ariel TV-na aad iyo aad baan u salaamaya. Adigii kameramaanka waad mahadsanta.
Dhammaantood waxaan ku rajaynaya ku maqlayaan. Walaal, ciid wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ciid mubaarak. Waxaan assalaamu calaykum, salaanta islaamka anoo ku bilaabay. Waxaan Cabdinaasir Xuseen Salamaan Ciige. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay ciidan haynaga aqbalo, khayrkeedana Ilaahayna siiyo, ciidan ciideedana Ilaahay bashi bashi barwaaqaad ugu gaado dhammaan muslimiinta. Anta caam kulli bikhair. Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya.
Dhammaan ehelkayga, ubadkayga, waryahayga, dhammaan ummadda islaamka dhammaan salaamaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamaya. Mid walba meeqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ducadii iyo acmaashii iyo soonkii Allah inaga aqbalo. Waxaan si gaara ugu ducaynaya walaalaheenna reer Falastiin ee Yuhuuddu duqaynayso, ee dhibta weyne haysato, ayaan si kaliya laaba ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay gaalada ha jabiyo, islaamka Allah ha quweeyo. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan ka codsanayaa inay walaalaheena Falastiin ay u duceeyaan, Baytalqudus in Ilaahay xoreeyo ayaan Ilaahay ka codsanaya biidnillaahi baari. Dhammaan ummadda waan salaamayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda xusbi qaran dhammaan waan salaamaya. Ehelkayga, ubadkayga iyo ooriyahayga imika barhkood ila socdaan ayaan si gooniya u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay walaalo. Horta magacaygu marka hore waa Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa, aan munaasabadda Ciidulfidriga u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ahaan ummadda reer Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa. Malxigaha waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, qoyskayga uga horreeya, asxaabtaydu ayaan halkan ka salaamayaa. Horta ciidan haddaan ka hadlo, ciidani way nooga duwanta ciiddii hore. Ciiddii hore waayo ciiddii hore lockdown baa jiray, maanaan ku tukanaynin, fagaarayaasha laysuma soo baxaynin. Marka taana aad baan ugu faraxsanay. Ariel TV-na aad baan ugu mahad celinaya. Waana
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaad leedahay?
Aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay jooga, farxad ku ciidaan leeyahay.
Ku soo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda ee Ariel TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Aadan Geeljire, runtii oo maamulka Kaah Business Center ah. Runtii waxaan aad iyo aad iyo runtii u salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, insha Allahu tacaala, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole, saddexda xusbi qaran, dhammaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan si aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee runtii oo ah customerka Kaah Business Center qaybaheeda faraha badan leh, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, qaybaheeda faraha badan leh, saddexda qaybood ee Hargeysaba. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaan idin leenahay gacmo furan, waxaan idin leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Sanadka sanadkiisana, insha Allahu tacaala, nabadgelyada iyo runtii barwaaqada Allah inagu gaadhsiiyo. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga sii salaamayaa ciidamada booliiska Somaliland ee had iyo gooraale heeganka oo ah nabadgelyada, hadday tahay janankooda iyo hadday tahay askartooda, dhammaanay habeen iyo maalinba heeganka oo ah nabadgelyada ubadkooda, carruurtooda, dumarkooda, dalkooda. Runtii aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa amniga iyo nabadgelyada iyo barwaaqada in Ilaahay inoogu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.